Hordhicii hore waanu ka hadhnay oo wasiiradii iyo wixii aad magacowday, agaasimayaashii heer gobol iyo heer qaran, midna wax kaama hayno.
Haddaanu nahay anagu beesha Cibraan, waxaanu doonaynaa wixii aanu xaq u lahayn. Madaxweyne, baryana maaha, codkayaga waxaanu kuu siinay inaanu helo masiirkayaga.
Cabdiraxmaan un baan ujeeddada halkan ka hadlayaa. Cabdiraxmaan oo Cibraan waxba kaama hayo, abaalkiina maad gudin.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir saxaafadeed kaasoo ay qabanayaan aqoon-yahanka, dhalinyarada, cuqaasha, haweenka iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee beelaha Cimraan. Shir saxaafadeedka oo ujeedadiisu ay tahay tabasho ay ka tabanayaan xukuumadda iminka waddanka ka dhalatay ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkan waxaanu ku akhrinaynaa qodobada iyo nuxurka aynu doonayno inaanu gudbinno oo aynu u gudbinno xukuumadda. Ujeedda baaq saxaafadeed. Jamhuuriyadda Somaliland, maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka May 2025, maalin Sabtiya, waxaan halkan kusoo gudbinaa saxaafadeed. Annagoo ah dhalinyarada aqoon-yahanka beelaha Cimraan, waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa tabashada iyo cadaalad xumida aanu ka tirsanayno xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee 6da bilood jirta. Qodob koowaad: wakhtigii ololaha beelaha Cimraan waxay si hagar la-aan ah u taageereen, u dhiseen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyaga oo aan u kala hadhin dhammaan beeshu. Qodobka labaad: beelaha Cimraan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay galeen heshiis siyaasadeed oo cad oo qoraal ah. Maanta oo aad, mudane madaxweyne, kursigii ku fadhiisatay, waxaad gebi ahaanba ka baxday heshiiskii aynu galnay. Waxaad noo magacowday wasaarad caato ah oo aan lahayn xeer iyo miisaaniyad toona. Taasina gebi ahaanba maaha mid noo cuntanta oo noo qalanta. Qodobka saddexaad: markaynu heshiiska gelaynay, mudane madaxweyne, waxaa goobjoogayaal ka ahaa xubno ka mid ah beeshaada oo ay ka mid yihiin guddida iyo haldoorka beesha Garxaajis, kuwaas oo makhraatiyaal ka ahaa, adiguna aad u wadatay inay makhraati kaaga noqdaan heshiis kasta oo aad la gelayso deegaamada Somaliland. Qodobka afraad: mudane madaxweyne, waxaad gebi ahaanba naga reebtay xilalkii aad magacowday, sida agaasimayaasha guud, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyayaasha gobollada. Taa beddelkeeda waxaad naga qaaday xilalkii aanu hore uga haynay heer qaran, heer gobol. Waxaad noogu beddeshana ma jiraan ilaa iyo hadda. Shan, maanta waxaanu, mudane madaxweyne, kaaga fadhinaa inaad fuliso heshiiskii aanu gallay oo aad noo magacowdo xilo noo qalma oo deegaankayga mateli kara. Shan, waxaanu qodobka lixaad: waxaanu gobolka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka nahay cashuur bixiyaal, waxaana heshiis lagu yahay in qaranku wuxuu xaqa ugu leeyahay bulshada ay bixiyaan oo ay kow ka tahay cashuurtu. Annagu haddaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka weyno wixii aanu xaqa ugu lahayn, annagana qaranku naga heli maayo waxuu xaq nagu leeyahay. Waanu ka tashan doonaa inaanu cashuur sii bixinno iyo inaanaan sii bixinno. Qodobka ugu dambeeya, waxaanu halkan baaq dheer uga diraynaa dhammaan beelaha Cimraan, dal iyo dibadba, inay isugu yimaadaan wadatashi kaasoo lagaga tashanayo masiirka reerka, si aynu uga gungaadhno xukuumad kasta oo aynu dhisno oo aynu gelinno tacab soo jeed oo aynu muruq iyo maalba iskugu geyno. Sababta ay noogu bari furayaan ee wixii aynu markaynu u dhisno ee kursiga saarno, innagana maxay tole wixii aan u qalanay inooga helaynin. Markaa dhammaan baaqaana waxaan u diraynaa beelaha Cimraan meel kastay joogaan, dal iyo dibadba.
Yuusuf Xirsi Aadan Caqlire, Aadan Yuusuf Xirsi Aadan Caqlire. Cabdiraxmaan un baan ujeeddada halkan ka hadlayaa. Cabdiraxmaan oo Cibraan waxba kaama hayo, abaalkiina maad gudin. 20 nin oo jaamacad ka baxay baa halkaa fadhiya, nin quroo shaqeeya kuma jiro iyo hablaba. Waxaad godobtaa intaa leeg nooga gashay maanu fahmin. Waxaad godobta intaa leeg nooga gashay maanu fahmin.
Duniduna way isbedelaysaa.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ahayn dhallinyaradii u codaysay ee ay kabuhu suunku jaray maalintii la dooranayay, waxna shidayana garan mayno, xaqayagina maanu helin. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaanu leenahay, annagu waxaanu nahay dhallinyaro mustaqbal leh, aayahooda iyo dantoodana u baahan inay ka tashadaan. Madaxweyne, codkayaga waxaanu kuu siinay inaanu hello masiirkayaga, waxaanaanu doonaynaa wixii aanu xaq u lahayn. Haddaanu nahay annagu beesha Cibraan, waxaanu doonaynaa wixii aanu xaq u lahayn. Madaxweyne, baryana maaha, codkayaga waxaanu kuu siinay inaanu hello masiirkayaga.
Waxaanan u malaynayaa war-saxaafadeedka qodobada laga akhriyey iyo hadallada ka dambeeyeyba, hadallada Somaliland ay ku hadasho waa kuwii ugu fududaa ee ugu asturaa ee ugu khafiifsanaa ee ugu sharafta badnaa. Sidaa darteed waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, annagoo ku ixtiraamayna, adigoo madaxweynihii qaranka ah, adigoo in badan soo halgamay, adigoo rafaad badan soo maray, saami qaybsigii iyo waxqaybintii qaranka Somaliland qaabkii loogu talagalay ama ay ahayd ama aad ku ballan qaaday kaama hayno. Hordhicii hore waanu ka hadhnay oo wasiiradii iyo wixii aad magacowday, agaasimayaashii heer gobol iyo heer qaran, midna wax kaama hayno. Waxaanu kaaga fadhinaa, xukuumaddu may dhammaanin, madax kuraasiduna may dhammaanin, in sida ugu qiimaha badan leh ee ugu sharafta badan leh aad noogu ixtiraamto oo wixii baahidayadu tahay waa waxa Somaliland oo dhan baahideedu tahay.
Noo sheegay maanta beesha Cibraan inaanay, waxaan kugu uri maxay tahay, cid kale aanu saamigeeda waxba ugu dhiibaynin, inuu isagu khaas ahaan maanta aanu cid beesha Cibraan iyo isaga cid u dhexaynayn buu maalintii noo sheegay. Yididiilo badan baa runtiina gashay. Maanta waxaan kugu uri maxay tahay inaan isbeddel badan helaynaaba iyana gasho, dowladda saami badan ku yeelanayno. Kadib waxaa noo muuqatay imanka inaan, waxaan kugu uri maxay tahay, dibadda ka nahay xisbiga iyo maxay tahay dowladdaba. Markaa waxaanu ku leenahay, madaxweyne, dee nagama kaa qabato taasi runtii, annagoo sharaftaada iyo qiimahaaga ilaalinayna madaxweynahayagii tahay. Haddana taa kadib waxaanu ku leenahay, dee madaxweyne, saamigeegaanu helo, sharaf baad naga mudan tahay. Maanta si fiican oo sharaf leegi milgale nooga soo jawaab, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu ku leenahay maxay tahay, fariinteedaas markii kusoo ogaadho, madaxweyne, nooga soo jawaab si qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo madaxweynahaygii tahay oo si badan aanu kuu ixtiraamayno. Horta inta xaaladdu dhowdhowdahay, madaxweyne, si wacan nooga soo jawaab. Taa kadib haddaad ka soo jawaab, taa kadib madaxweyne, haddaad markaa kasoo jawaabi weydaan, wax isbeddela heli weyno, kolley waxay la tahay dadku mucaarad iyo muxaafad buu yeeshaa. Dee waxaan ku biiraynaa, insha Allah bismillahi kariim, qolada mucaaradka. Waxaanu doonana waanu samaynayna, way noo sahlaanaysaa insha Allah.
Waxaanu ka hadlaynaa wixii danteeda ah. Waxaa la yidhi berigii hore dadka waxaa la kala sii jiray jeen iyo awlal iyo xoola. Marka la qalo waxaa saasa loo kala qaadqaadi jiray. Beesha Ibraahim waxay lahaan jirtay awlalka ama jeenigay lahaan jirtay. Halkan waxaa nooga muuqday wax yar aan muqadar aan naanficin baa nooga muuqday. Taasina annaga nama qabato. Halkan waxaa ka soo jeedinaya dee inaanu ka tashayno ayaga iyo hawlahayaga. Mar haddii aanu aragnay siday hawshu tahay, sidaanu kula shaqaynay, sidii aan kula howlgallay, sidii aan ku garanaysa ku soo dhaweynay, sidii aad garanaysa meesha aad ugu fadhiisatay, qaabkii oo dhan. Marka waxaanu leenahay dib baanu uga tashan doonaa. Haddaan intii wax baxnaanin jirayna baxnaaninay annagu.
Mudane madaxweyne, hadalkaygu aduu kugu socdaa. Mudane madaxweyne, annaga kor noo eeg, hoosta hoos noo eegine, kor noo eeg. Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi naftu hadday magac weydo, manfacay cuntana ha weydo. Magac hadday weydo, manfaca cuntana ha weydo. Mudane madaxweyne, dadkii ugu horreeyey ee aasaasay baan nahay, ee ku raacay, ee waxa kugu jaada kugu fadhiistay, ee kula halgamay, ee kabaa suuqa ka xidhay, dhalinyaro iyo waayeelba maanu fadhiisan. Codkayagii meel maanu siinin, masiilkii aan lahayn waanu weynay. Korna noomaan egin, hoos baa noo egtay.
Waxaan xoojinayaa oo aanu ka midaysannahay haddaanu nahay dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo waxgaradka beelaha Cibraan in aanan guud ahaanba xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aanaan ka helin saamigii aanu ku lahayn, hadday noqoto reer qaran iyo heer gobolba. Wasaaradda loo magacaabay beelaha Cibraan waa wasaarad aan xeer lahayn dastuurka marka la eego. Wasaaradda arrimaha guduhu sharciga dastuurka qaranku wuxuu tilmaamayaa inaan laba wasaaradood laga kala dhigi karin oo aan marnaba la kala saari karin. Mudane madaxweyne, beelaha Cibraan waxay ahaayeen beelihii ugu waaweynaa ee Somaliland ku taageeray ee sida wadajirka leh Sida codka kuu wada siiyey markii aad Burco soo booqatay xilligii ololaha, beelaha Cibraan waxay ahaayeen reerka keliya ee aan kuu kala hadhin, codkii sidii ay kugu ballan qaadeenna ku siiyey. Heshiiskaasi aad la gashay waxaa ka mid ahaa inaad beelaha Cibraan siiso saamigoodii oo dhammaystiran, hadduu noqdo heer gobol iyo heer qaran.
Waxaan baaq dheer halkan uga dirayaa oo la hadlayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo beeshani si mug iyo miisaan lowla shaqaysay, kursigana dadkii u sabab tahaa inuu fuulo ay ahayd, oo shuruudihii uu la galay iyo heshiisyadii wax allaaliya wuxuu ka rumeeyey aanay jirin, kuna wacad furay. Waxaan leeyahay, mar haddii aad wacad furtay, beeshu dee way tashanaysaa, saamigii ay dowladda ku lahayd ama way kaa helaysaa. Haddii ay kaa weydana, sidii inamada horeba sheegeen, cashuur bixiyayaal gobollada aanu matelee degno annagu dubuga ahaan mayno, talo go'aanoo cadna waanu ka gaadhaynaa.